Ramadaan wanaagsan dhammaan dhegeystayaasha iyo tartamayaasha barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxaa tartamay xaafadaha kale ah Holwadaag B iyo sidoo kale Kooshin A. Waxaan shaaci doonaa natiijada iyo su-aalihii la weydiiyey iyo sidoo kale kuwii ay ka jawaabi waayeen iyo wixii ay kala faa'iideysteen. Labada dhinac waxaa la weydiiyey min 7 su-aalood. Haddii aan ku hormaro Holwadaag B, waxaa la weydiiyey 7 su-aalood, waxa ay ka jawaabeen 3 su-aalood, waxa ay qaldeen 4 su-aalood. Su-aalaha ay ka faa'iideysteen Holwadaag B tartamayaashooda waxa ay gaarayaan ilaa iyo hal su-aal. Dhibcaha guud ee Holwadaag B waa 8 dhibcood. Dhankooda Kooshin A ayaa maanta la tartamay, iyagana waxaa la weydiiyey sidaasi lamid ah 7 su-aalood. Waxay ka jawaabeen 4 su-aalood, waxa ay qaldeen 3 su-aalood, waxaana ay ka faa'iideysteen hal su-aal. Dhibcaha guud oo ay heleen xaafadda Kooshin A waa 10 dhibcood. Sidaas ayayna maanta ku guuleysteen xaafadda Kooshin A ayaana tartankii maanta badisay. Haddii aan mar kale ku celiyo natiijada, xaafadaha Holwadaag B iyo sidoo kale Kooshin A ayaa maanta tartamay. Waxaa la weydiiyey min 7 su-aalood. Xaafadda Holwadaag ayaan ku hormariyaa. Waxaa la weydiiyey Holwadaag B 7 su-aalood, waxa ay ka jawaabeen 3 su-aalood, waxaana ay qaldeen 4 su-aalood, hal su-aal oo kaliya ayayna ka faa'iideysteen. Dhibcaha guud oo ay haystaan tartankii oo soo gabagaboobay xaafadda Holwadaag B waa 8 dhibcood. Xaafadda Kooshin A ayaa la tartantay, iyagana waxaa la weydiiyey sidaasi lamid ah 7 su-aalood. Waxa ay ka jawaabeen 4 su-aalood, waxaana ay qaldeen 3 su-aalood. Waxa ay ka faa'iideysteen hal su-aal. Dhibcaha guud oo ay haystaanna waa 10 dhibcood. Sidaasna waxaa ku guuleystay xaafadda Kooshin. Beritoole haddii ee baqadaro waxaa tartami doono xaafadaha kale ah Bundaweyn B iyo sidoo kale Xaawataako A. Waxaa la farayaa inay waqti hore soo xaadiraan. Haddii aan ku celiyo Bundaweyn B iyo sidoo kale Xaawataako A, waqti hore soo xaadira xarumihii ladiin diyaariyey.